Midnimada Soomaaliya ka mid noqda. Hayaay, oo inagiiba ina jiirsiye oo haddaa xalay oo dhan soo inagii u nacableynay maaha. Reerkaaga jooge mid kaleetaba ku riyaaqe, mid kaleetaba. Wallaahi baydadku wuu dheeriyey. Inteed rabtaa? Ha, waxa jirta, ha, waa kaa soo qoray. Inteed rabtaayey, inteed rabtaayey, maxaad ku roori reerkaaga jooge. Waxay ka haysto Isaaqu caqligu wuxuu ku soo degaa 2 sano kadib. Intaa Cali Khaliif Gariye beryi iyo intaa Professor Samatar Gadabiirsi beryi iyo intaa lalahaa waaraha kala daadinina, waxay lahaayeen waar wixii Gadabiirsigii iyo Hartigii xumaa qarmunaabaa dee meesha ka qaylqayliye, ha iska qayliyaan ino qayla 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 dee ilaa waagii dabadooda ka beriyey. Maanta oy keligood yihiin, keligood bay Hargeysa joogaan maanta. Alla Ilaahayow, alla Ilaahow soo hadee tolka, Ilaahow soo hadee. Laakiin Xamar baan gebigoodaba geenayaayo, anaa wada imikoo Ilaahay ha igu simo. Imika Xamar markaan ka dego aan calanka gebigiisaba sii qaadaan ka dejiyo Xamar, Ilaahay ha igu simo. Aniga inantaa Nuuro ugu qorantayna way soo dhaweynaysaa. Miyay ka degtay meesha Nuura? Ay soo ima soo
Maasha Allah, ya maasha Allah, Xamar geen adeer, Xamar geen.
Ha, soo dhawow Foosiyay, Foosiye Khaatumo.
Samafala, waa ku salaamayaa. Maalinta dhawada mudaharaadka London joogtay way iga yara baxday maalintaasi. Meel kalean ballan ku lahaa, laakiin maan shaqaynayna imaada waa jeclaa.
Oo ma maqashay magacaaga inaan ku soo qaaday meesha?
Haa ah.
Inanta aan waraysanaya Dhulbaante.
Ha, maamadii mataqaanaa kula hadlaysa, maamadaa kula hadlaysa maaragtay.
Inantaasi ayaan ku yidhi show iyadana Sahraa la yidhaha, Sahra Khaatumaa la yidhahda.
Ha.
Adigana markaasaan ku yidhi.
Waa meeshay naagaan qalbada jaban ee TikTok ka keeneen, intay sawirkeedii maamadaas ku soo qabteen ay soo qaadeen, ila adigaas adigaa waraystay ee intay Facebook meel walba.
Anaa ku yidhi markaan Waraysanayay baan ku yidhi, ma Foosiye Khaatumaa tahay baan ku yidhi. Ma Khaatuma markaan magaceedii maqlaan ku yidhi, ma Foosiyaa tahay?
Samatarow, waa maamo weyn.
Markaasay tiri, Foosiye ma ihiye, waa in adeertaye Sahraanay bay tiri.
Maya, maya, isku reer waanaa, laakiin waa maamo weyn dee. Marka waxay sameeyeen mataqaana, ila waa markaad wareystaa saa ku tartiibay ku qabteen, mise waxay dhaheen, waa Foosiye Khaatumo. Sa dadkii London yaqaano dhan baa ayaa kuri dadku bay xanuunsayin. Saare Khaatuma la dhaha iyada, waa maamo weyn oo
Sahra Khaatuma le, laakiin waa maamo legend weye, legend.
Meel walbay soo dhigeen waaba kura. Wallahi dadkan TikTok, naagii TikTok joogo dhan waxay rabaan naagahan qalbadan jabiye. Wallahi maya, waa maamo weyn, laakiin waa maamo Dhulbahantaa, waa run.
Maya, waaba hadal yaqaan ba afmishaaro. Ilaah baan ku dhaartay say wax u dhigaysay, waan yaabay baan ku
Waana gabadhaas naagta waxay soo halgamaysay ugu yaraan 15 17 years Somaliland meesha joogtay bay halgamaysay.
Maya, waliba anigu waqti dheer baan iyada siiyey, aad bay wada cadhoodeen, laakiin
Waxaan rabay inaan ku socdo naagta hadda halkan meeshaan ka degtay ee cudqadaysnayd ee buuxday ayaa rabay xoogaa inaan ka dabageeyo. Waxay tiri niman baa noo soo orday, dhowr iyo boqol boqolaala oo Dhulbahantaa yimid oo maxaa no na tus ku dheh. Waxa dee adduunkani wuxuu noqday mataqaanaa horta 2024ka hadda la galay waa itus oy taabsi. Waxaadan tusin baraha bulshada lalama yimaado, lamana yiraahdo, afkaagana lagama yiraahdo, waa kugu ceeb. Laakiin waxa la rabaa itus oy taabsi, meel walba medium yaali. Hal wiil, beentu waa xaaraan, hal wiil oo aa maxaa ina Cambaashe abturma abti u yahay, halkaa wiil yah oo isaga hayaaga, halkaa wiil keliya ayaa baxay, waana ina Cambaashaa abti u ahaa isagaa kuri, waana kuuliga guryaha dhisuu ahaa, askar buuna ahay, dhakhtar buuna ahay, waa guryuhu dhisi jiray magaalada Laascaana, caan buu ka yahay, qof walbaa kuu sheegi jiray oo ina Cambaashe inuu u tegay abtigii kawdhe. Nin kaleeto oo intuu meesha ka guray iyagoo u tegay oo u socda ma jirto. Halkan waxay tiri annaga saa qaliyaan doonaynaa, dadka kale ma doonayno. Inkastoonan jecelayn maadaama samafalow ila dadku waa inay xushmeyna agtaada.
Way degtay gabadhaasi, naga daa.
Maya, maba rababa agtaada inaan wax ka dhaho. Marka
Allah ya cisag, Allah ya cisag. Bal guulwada soo dhawo, guulwadahan imakiyaan isku xiiqnaaniyo mise waa mid kale?
Reerkiisa laguma kormaago, laakiin waxaan dhihi lahaa un waxay lahaa dad anagu tagnay, laakiin waxaan haddan taagan ee Awdal iyo askarta la keenay iyo askarta badda dhexdeeda ka qaylinaysa, caytamaysa, ee le annagaa madaxa ka gara, annagaa waxaynayna, annagaa hadda joogno, annagaa baddi ku dabaalanayno. Horta anigu waxaan Muuse waxaan u aqaanaa.
I don't know wax adduunkan ka socda. Ma adduunkii baa gadoomay mise dee qofku waalay wuxuu u baahan yahay dhakhtarkii iyo xanuunka.
Maanta Foosiyey, waxaad ka warantaa inantii ayuu ninkii dhammaayay wasiirka arrimaha dibadda ahaa ina Kaahin, inantii buu iska fuulay oo inantaasi waxaa la yidhaahdaa Ilhaan Cumar, shaqadii waa laga eriyayaa koongaraskii Maraykanka. Waxaa ma dhegaysanaysa inuu waqti
Waa maqlahaa iyo aabaheed baa ahaan jiray raggii hore Burco iyo Hargeysa diyaaradda kusoo weeraray. Babababa aabaheed Puntland maalin dhaweed waa dhaweed ku dhintay, 2000 hadda uu ku dhintay.
Waxaa miyuu yidhi? Waxaa maan dhegaysanay, waxaa miyuu sheegay?
Haa, waxaase meel walba wadaan. Haa, way dhahaan madaxda waxaasay keeneen, wuu ku jiri jiray, anagaa dacweynayna. No, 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 no. Gabadhani waa gabar wax baratay, si soomaalinimo ay uga hadashay. Soomaali bay meesha u joogtaa, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer shaqadeeda wadataa. Maxay dacweyna iyagu? Dadkani xoog weyna, meel walba anagaa dacweynayna. Meel la taliyaha dhan ee madaxweynuhuna waa nina ogaadena, meel walba waan cunaynaa, meel walba waan dacweynaynaa, meel walba annagaa samaynayna, annaga unbaa nala weeraray, annaga unbaa xabaal wareersana, annaga unbaa wax walba nagu sameeyey. Wax walba waa mii mii mii, wax walba ayagaa isla jecel. Hadda hadaa qofku tiraahdi gobolka soo dhibaatooyinka aad ka geysatay, wallaahi aabba shalay lasoo duubay ayaan daawanayay qisadaa xanuunka badan.
Aabbahaa sidaan uga naxay Xamar tegey.
Aabbahaas.
Dhulgariir baan ka qaaday, Ilaahay baan ku dhaartay dhibaatada.
Aabbahaas Laa ilaaha illa wallaahi aabbahaas, wallaahi Muuse iyo inta daba ordaysa heedhe, ilan dadku isku wada mid meed, boqolaal qof oo wanaagsan baa
Maya, waa xasuuqiiba aabbahaasaa ka mid eh. Laba carruura wuxuu yidhi hooyadii iyo Hooyadii iyo wiil waan waayey buu yidhi, waa halkii bay ku googo'een buu yidhi, madfac baa ku dhacay maca gurigeygi.
wuu heli doonaa. Haa, aabbaha wuu soo noqday. Wuxuu doonay suuqa daari buu raacu doonay, gurigii buu kusoo noqday. Wuxuu ugu yimid, wuxuu ka tegay naagtiisii oo mul ah oo ilmihii jaqsiinaysa iyo muxuu yidhi saddex ciyaal mise afar ciyaal yiri, adigu ciyaalka toddoba ahaa. Wuxuu ugu soo noqday hooyadii oo googo'day oo madoobaatay oo dabkii madficii uu ina Bootaan iyo Muuse uu ku yidhi dadka ku baaba macalimiin yaraa oo isku uu kala saari garan way, ma dad baa mise waa bil'aamid? Iyo caruurtii afar miya mise shan baa raacday, laba wiil oo cararto banaanka daaradda joogto markay arkay Ilaahay ka fakiyey. Uu ku soo noqday labadii wiil si wuu hadda, laakiin waa loo soo helay hadda labadii wiil, waa loo wax maqlayay oo diyaar meeshay tageen.
Laba wiil waa wuu waayey, labana wuu la baxsaday.
Way carareen Yani inay dhinacooda u carareen iyaga dibad, laakiin adigu waa lagu jiraa labadii wiil kolley dadka ayaa u malaynaya waa loo raadinaya. Markaasuu meeshuu baawur qaracankii iyo baawur iska socdo halkaa Puntland u socdo, Xamar uu iska sii raacay, Muqdishuu tagay. Reer Aslan banaanku tuugsanayay, reer dadku qabiilka dhimala, reer Muqdisho Hawiyaha, waa wiil Hawiya, waa wiilkii la joogay. Markaas wiilkaas wadada isagoo tan waxay reerkiina reer u geeyay labadii ciyaalka iyo odaygoo tuugsana kaxeeyey. Marka soomaalinimada iyo sida loogu dhaqmada ku tugaysa odaygaasi xabad kale muu tegin meeshaan.
Iminka gabadhii halkan fadhiday ee arkaysay saaqay islulaysay lahayd.
Laba gabdhood oo yar yar oo banaanka kore ee oo maqla yar raacay unbaa ka fakaday bas labadii gabdhood.
Carruurta waxaa u baxay, carruurta labaa u baxay, laba uu
Carruur badanaa ka dhimatay, ilaa lix miyaa meelaha ah.
Labo maya wuu qaatay, labana wuu waayey, afar soo maaha?
Labana wuu leeyahay, haa.
Labana malaa hooyada iyo ilmo yaroo la gubtay.
Saddex adiga miyaa ilmihii hore gubtay, hooyada naaska isku cisatay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay lagama geysanin genocide. Yes, it is.
Xasuuq.
Way Waana one shaksi aan ka hadlaya.
Ah, xasuuq weyn, waa xasuuq.
Waxaa ka dara mug milyanka aniga aan aqaano, keligay shaksi baan kahay een aniga aqaano ee saas oo kaleeto mululuq reerka isla soo noqo ee gebi ahaan reerkii ebera gurigii loo soo noqday. Marka ninkii ku raacsan iyo ninkii dirginayaba aadhe ilaa meesha lagaa soo garaaca tiri waa laysoo garaacay, waa abaaba kale igu sameeyey. Dee reer Laascaano hoostaaday ku jireen, way kuu dhawaayeen, waa magaaladaad kusoo qaxday. Ma aha inay iyagu ku cunayeen ku waxaynayeen, laakiin way soo baxaysaa wax walba. Nin walba waxaa geystaa wuu soo baxayaa. Anigu tayda aan tuso banaanka adduunka aan anigu taada waxaynin maya, taada waxba laguguma samayn, waxba laguma yeelin. Boqolaalka qof ee weli laga duubin ee fideoga lala soo gaarin ee ficilkii iyo ku maqan niyad jabkii baa ka daran, ilaa dadko dhan lama wada duubin. Yacni waxa waa mucjiso, mucjiso, mucjiso.
Waaye Foosiyay walaalo, waan waxa weeyaan hawl yar baan qabsanayaa, iga qabyaa. Inantaa ayaa magu qoran tahay Nasra, inantaas oo aan jeclay Xamar markaan imaado inay soo dhaweyn doonto. Nasra, aad baan ugu faraxsanoo igala soo qayb gashay, iyo dhammaantiin intiina kale ay dhegaysanaysa, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale aynu baraha bulshada ku kulmi doono insha Allah.
Okay, waad mahadsan tahay inaad waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Ayaa adaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.